Deganayn guri laba qol soo raadso.
Yaa.
Guri laba qol ama qole soo raadso.
Nacalaa gaajadii atay ku yaal. Ruuxu muxuu ahaa? Haya.
Markaasaan dadkii u cararay, jaarkii, hooyoy, wuxuu yidhi guriga waan ku aroosanayaa, waa kan inuu caddeeyuu rabaa, inuu naagtii ku aroostuu rabaa, hayaay soo carara, maanta saas iigu yidhi, wuu ii yimi, laakiin de ima furin, wuu i rabaa, wuu i rabaa, anaa og inuu i rabo. Waxaan ka arkay indhihiisa inuu i doonayo, wuu iska keer rabaaye. Xoogay wuxuu isleeyahay anigu waan iska cafiyey, afar baa loo baneeyey, hooyadii waxay ku tiri afar baa loo baneeyey.
Acuudu billaahi. Hablo ninkaa ma lasi joogi lahaa xitaa gurigii kuri ka baxa. Saaxiibadda waa ku aroosayahay. Ilaahay baa idinku dhaariyay. Adu markaa ma u ogolaatay laakiin?
Cabdiqaadir, anigu wuxuu igu yidhaahdo habi baaban ku hay, mar haddaaban arkayaba, aan aragtidiisa arkay, waxaaban isle wuuba ku rabaaba hadduuba kuu yimi, baaba niyadeyda ka dhaadhacsan.
Maasha Allah, raaliyo. Fariid samurada ka dhiga waa raaliyo gabadhani. Haya.
Cabdiqaadir, oo halkan aan ka cararayo, hooyadeed baan u tegay, gabadha saaxiibada hooyadeed baan u tegay, xaafadoodii baan tegay iyadoo maqan, way maqneed markaa. Markaasaan waxaa leeyahay, yaa hooyo ii waran, qolkeedii baan gelayaa, heblaayo ma joogto miya, Deeqa xaggay aaday, taloma isaga bay ku maqantaa, eeyaahe ii
Gurigii saaxiibaddaa tegaysaa?
Haa.
Mana dhiig ma lagaa shubaa?
May, laygumana shubin, laygamana shubin.
Haya, waa masayrka laakiin maskiin. Haya.
Cabdiqaadir, mar boqol baan gelayaa, waxaan leeyahay meeday, xaggay jirtaa, ma ninkeedii bay ku maqan tahay? Haa, isagii waan garanayaa hadeer saasay xataa samaynaya, waan iska fahansanaa, ninkayga waan aqaanaa hooy, saasay hadeer samaynayaan baan ku leeyahay. Markaasay igu tiri naabal fadhiiso, shaydaanka iska naar. Maya, shaydaan ma jire, afar baa loo baneeyey, hooyadiiba saasay tiriye. Markaasay tiri de waa runi, afar baa loo baneeyey, maxaad markaa la waalanaysaa, maad iska fadhidid oo reerkayga iska haysatid, gurigaaga iska haysatid. Markaasaan ku yiri haa, adnama saasaa tiri, adnama saasaad u hadlaysaa. Cabdiqaadirow, lilmadu way iga da'asaa, isma ogi, kabuhu hadday doonaan jidkaygaga soo lumeen, cagacadaan baan ku soconayaa, dadka dariiqyada maraya xijaabku maaragtay hadduu madaxaygu qaawan yahay iyagaa shalmada iisoo saaraya. Dadka qaar baa maaragtay, waxaan xasuustaa maalin oo dariiqa maraya nin igu yidhi walaal kabta way kaa go'day, laba beeroo beer dacasa iga iibiyey dukaan oo igu yidhi xidho walaalo. Yacni xaafaddu waxay ii yaqaanaan qof xanuunsan soo waalan.
Haya.
Cabdiqaadirow, iyadii waxay igu leedahay naamiyay soo qaadatay, naama anagaba nagu soo waalatay, hooga wixii la sheegaya waa run, way waalatay, dhegta iga duwi mayso. Maya hooyo ma waalan, wallaahi ma waali, ninkaygu saas igu yidhi, waa kan, hooyadii saasay igu tiri, hooyaday saasay igu tiri, waxaan qarinaya male. Cabdiqaadirow, iyada ninkii islaanta yar ninkii ay guursatay markaaba ay soo qabtay, subxaan Allah, subxaan Allah, intuu halkan fadhiisiiyey biyo qabow iisoo shubay buu yidhi gabadhan sidaa hawla hadlin, xaalad adag bay ku jirtaa, sidaa hawla hadlin. Wii dhegaystay, waan dhurmay, wii dhegaystay, wii dhegaystay.
Waayo markaa?
Waa ninkii hooyadeed qabay ay guursatay ee cusbaa.
Saaxiibadda hooyadeed ninkii qabay.
Haa. Markaasaa wuxuu leeyahay walaalay sidaa hawla hadlin gabadhan, gabadhan xaaladeedu xaalad adag bay ku jirtaa, inay waalato in yar bay u jirtaa, miyayna dad lahayn. Hooya waan leeyahay, hooyadii lambarkeedu waa kaa, miyaad rabtaa inaad ogaato reerkayaga intaasay ka kooban yihiin, intaasaan leegnahay, waa kan hooyaday nambarkeedii waa kaa, maaragtay walaalahay waa kuwa intaasaan dad fara badan baanu nahay, reer qansax baanu nahay, laakiin ninkaygu waa reer qudhaco, dadka oo dhan dee reer qudhaca naga badano, dadka oo dhan isagay la jiraan, waa wada reer qudhac, anagu reer qansax baanu nahay walaalo. Marna waan ooyaya, marna waan hadlaya. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa hooyaday buu wacay, wuxuu ku yiri salaamu calaykum, waa hiblaayo maaragtay adeerkeed, gabadha dee hooyadeed baa tahay, haa dee walaalay gabadhan waxaad samaysaa, gabadhan qabo, quraan saar, guriga ka yar kaxee, gurigaaga yargee, xaaladeedu ma fiicna, iyadoo xaaladeedu adag tahay oo haraadka iyo rafaadka iyo gaajada iyo dayaca ka muuqda aad yaabisid bay maanta noo timi, gurigiini bay timi, haa. Markaa waxaad samaysaa naga soo tagtaye, Waxaad samaysaan gabadha dee hala qabto, miyaydan dad ahayno, tol ahayno, hooyadeed ahayn? Maxaa idinku dhacay? Cabdiqaadir oo hooyaday baa gurigaygaga horeysay carartay, tagsi kaxaysatay, gabdhihii yaraa iyo anigana soo kaxaysay. Haa hooyoy, gurigii baad nageynaysaa? Haa, qur-aan baad soo saaraysaa? Waan fiicanahay, gabadh anigu raaliyaa baan ahay, ninkayga weli ifur ma odhan, isaga guursaday ifur kuma odhan. Haa hooyo, waad fiicantahay, raaliyaa tahay, waa runtaada, ina mari. Hooyaday baa isoo kaxaysay. Cabdiqaadir, qur-aan bay i saartay, telefoonkiiba iga qaaday, dadkii la soo hadlayay. Midda kale, dumarka way waalaan, Cabdiqaadirow. Namadoo quruxdaa kula guursaday bay dhahaya, nama saaxiibadaba dhabarkii kaa toogatay, namad saa samaysid, namaad gubtid ninka, namad naagta sidaan ku samaysid.
Hablo, ma runbaa kelmaddaas? Ma runbaa dumarku dumarka inay waalaan? Kolley anigoo ku raacsanay 100%, dumarku dumarka inay waalaan, inaad idinku iswaashaan ma sax baa? Waa iswaalnaa, waa qosolka, isma waalno waa oohinta. Ku soco.
Inta badan, Cabdiqaadirow, way kula masayrayaan, markaasay maka odhanayaan sidaas samee, iyaga qudhoodu iyagoo masayrsan oo aad moodid inay iyaga lala guursay ku odhanayaan sidaas samee, tallaabooyin aan fiicnayn bay kuu dirayaan. Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa hooyay kaxaysay, qur-aan bay saartay, telefoonkii bay iga qaaday, dhakhtar bay u tagtay, kinin hurdaa laisoo siiyey, faytamina laisoo siiyey, way iseexisay, gabdhihii yaraa bay ii haysay. Cabdiqaadir, muddo bilah ayay hooyaday marna qur-aan saaraysay, marna iseexinaysay, telefoonkiina iga dhaarat. Cabdiqaadir, waan sooyi kala yar degay, hurdo badan baan u baahnaa, hurdo badan baan seexday, xoogay waan soo kala degay. Waxaad moodaa qof yacni kooma ku jirtay oo kale inaan ahaa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa inaan ku yidhi, hooyo, gurigii baan rabaa inaan aado, aan kasoo shaqeeyo, waan soo noqonayaa. Hooyo waxay tiri, halkan iska joog ayaamo. Waayah baan ku iriyo, furihii gurigaan qaatayo. Cabdiqaadirow, sidaa markaan u furay ayaan aayar u galayoo waan furayo, gurigii baan galayo. Markaa albaabka hore ganjeelka unbaan furay, ka kale wuu soo xidhnaa, wuu soo ceshanaa. Marka niyadda waxaan ka yidhi, malaha maalintiiba hooyo ilowde, uu furan yahay markaa. Waan galayo, Cabdiqaadirow, waxaan u galay qolkii hurdadan, toos u galay markaa oo isna soo ceshan. Waxaan u galay gabadhii ninkayga iga qaaday iyo ninkaygii oo la hurhurdo oo Haa.
Gurigaagii? Yaa.
Iyadoo la hurhurdaan u galay oo qolkayga hurdada la hurdo oo dharkayga hurdada xidhan tahay oo maxaan ku dhahdaa, aad moodina hadeer un la gamcayo, khuurada ka dhacasa dadkaad yaabaso.
Alla, biyo soo karkari, biyo, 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 biyo. Hee, Ilaahay baa ku dhaariy, kuwa maydaan biyo karkariseen.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyeen garan waayey. Aliya waxaan sameeyey, saasaan ugu dulqalalay agtoodii iyagoo jiif jiifa oo midba dhinac u qalalay oo hurdadii adduunka lagu jiro. Cabdiqaadirow, jikadaan galay, biyaan soo karkarsada.
Yaa.
Jikadaan galay oo biyaan soo karkarsada.
Adkaatay, waan ogaa, waan dhuuntay, waan dhuuntay, ku soco.
Cabdiqaadir, biyihii markaan soo karkarsaday aan irido albaabkooda la soo istaagay, ayuu isagu nin hurdo fudud buu ahaa, indhaha markiiba saa u kala qaada, oo weliba anigu iyada xaggeeda isoo xogtaan sila iyada ku shuba.
Adkaata.
Markaasuu igu yidhi, haddaad dhulka dhigi weydo distideed wadato waan ku furayaa.
Yaa.
Distidaad wadato haddaad dhulka dhigi weydo waan ku furayaa.
Alla, dhig dhulka, dhulka dhig, haddii kale waa lagu furayaa. Dhulka dhig, soo wada qora guys, haddii kale waa la furaya. Dhulka dhig, dhig dhulka, wallah ku
Cabdiqaadirow, deg deg ma dhulka u dhigay digsigii oo karkaraya.
Yaa.
Deg deg baan dhulka u dhigay digsigii oo karkaraya. Markaasaan ku walaalo hay fureen, anigu weligay miyaan furitaan baan kaa dalbaday? Saaxiibaday baad guursatay, intaasoo qof baa sidaa igu yidhi, heblaayaa sidaa igu tiri, heblaayo kalaasaa igu tiri, waan ku baryayaa ha i furin, miyaad waalan tahay?
Guys, dhulka ma dhigi leedin mise ku shubi leedin? Waan ku shubi lahaa oo qosolka dhulka waan dhigi lahaa, furninkan ka baqanaya oo hinta. Wallahi Fariid baa tayo bile. Faadima ma joogta ama Shakira ama Asma?
Haa.
Kasi gurwaa.
Ku soco shaki ugaasa.
Dhulkii baan dhigay, furitaankii waan ka cabsaday la-aano in la ii furo ma rabo. Halkaa markay maraso waxaa dhacday inaan aad iyo aad aan maxaan ku dhahdaa anuu ooyey, aan ku dhahay furin, ha samaynin sidaa, anigu ma rabo inaad furto, ma doonayo inaan maaragtan kala tagno, ma doonayo inaan reerkeena burburino. Markaasuu igu yidhi haddaad rabto inaan ku furo, haddaadan rabin inaan ku furo, waxaan ku dhahda samee. Waayahay baan ku yidhi, wax alliya waxaad jeceshahay ayaan samaynayaa, maxaan sameeyaa? Markaasuu igu yidhi waxaad samaynaysaa gurigan waad banaynaysaa, alaabtana waad ka gurasaa.
Adkaad.
Haye.
Hay.
Waayahay, waan banaynaya, alaabtana waan ka guraya, maxaan kaloo sameeyaa? Markaasuu yidhi waxaad samaynaysaa qol soo karayso, alaabta horta halkaa qolkaa ee maaragtay irid banaanka ee banaanka ku gur, maxaan ku dhahdaa qayb waxa kalena daaradda iska dhigdhig, gurigan ii banee. Gurigii baan nala xoog weynayaa, gurigii baan ka guray alaabtii, gurigii baan wixii gurigay ka guray, wixii guri karayay ka guray. Iyaduu saasay eegaysaa, way igu qoslaysaa, waxay doontay samaynaysaa, waan arkayaa waxa lii waxay igu samaynayso.
Ugaasa, marka halkeed kusoo guraysaa alaabta? Banaanka mise Guriga?
Daaradda. Daaradda, daarad weyn, guriga waa guri dhex yaala, dhex ka dhisa.
Adkaatay, ku soco.
Daaradii waan kasoo guraya, wixii aan qaadi kara waan qaadayaa, wixii fadhiyadii waan jiidayaa, waxa kale marba telefoon baan wacay ninka alaabta wuxuu waa in alaabtii furfurtaan rabaayo, bal soo carar, xaggaa joogtaa? Na xilligan kuma imanaya buu igu yidhi, waa duhure, berri baan ku imaanayaa. Waxaa dhacday markaa inaan alaabtii wixii aan guri karaya guray, daalay, hooyaday iga daba timi, igu tiri talow tii maxaa ku dhacay? Isagii intuu marmaydhay, iyadii isagii waa la israacay. Gurigiibaa markaa marba mid soo qoray. Hooya ku tiri na maxaa kugu dhacay, na maxaa ku helay, na maxaa? Hooyo may ninkayga maaragtay igu yiri amar igu siinaan gurigan alaabta ka guro, hooyoy ha iskaga aqalgalo, ha iskaga nafiso, waa aroos, buuq uma baahna hooyo ninkaygu. Hooyada way ooyeysaa, soo bax bay ku tiri, hooyo soo bax, soo bax hooyo.
Bismillaahi raxmaan, sida laguu sheegaya waa saas oo kale, ku soco.
Markaasaa hooyaday i kaxaysay, gurigii bay xidhay, isagii bay soo wacday, waxay ku tiri gabadhayda maxaa hooyo u waalasa, haddaadan caadi u qabi karayn hooyo maad iska furtid, maxaa u waalasaa, saa ugu gelisaa, miyaadan qof islaam ahayn? Markaasuu ku yiri may, anigu qof islaam waan ahay, sina umaan gelaye, gabadhu iyadaa khafiiftay ee bal guriga ku celiyo hay gabadha intay xaaladdu hagaagayso.
Laba mid bay noqonaysaa: in lagu taagay inaad masayr iyo jacayl iyo wax la kala garawaya ku saaqeen. Ku soco.
Waxaa dhacday Asmay, halkiiba maxaan ku dhahdaa ay hooyay kaxaysay, ninkiibay soo wacay, gurigiibaan haddana aroortii hooyaan kasoo baxsaday, alaabtii oo dhan baan furfuray, alaabtii intaan u baahnaa, gabdhaha yar sariirahoodii iyo maaragtay wixii muhiimka ahay oo dhan, intii daaradaan dhigi mooyo intii kale qol baan ku gurtay, oo maxaan ku dhahdaa gabdhaha yar qolkoodii baan ku gurtay. Hooyaday waxay igu tiri haddaadan imaqlaynin oo aadan ninka gurigiisa daynin, aniguna maxarin baan iga taha, maxaa ninkan ku daba dhigay, namiyaad sixranta, namiyaad waalanta, naa guriga fadhi oo telefoonkan iska daa oo hadalkan iska daa oo dadkan u sheekeynaysid iska daa. Markaasaan hooyaday qudheeda u sheekeynay, u sheekeyn dhahaysa wadnahaad rida, waan seexanaya, orod iska seexo, orod orod iska seexo ilaa aan qolka
Ilaa hooyadii ku dhashaaba khaatiyaanka istaagtay ugaas.
Qaatiyaan bayba taagantahay.
Ku soco.
Ilaa islaamka wadnaha ride, ku soco ogaashay.
Haa.
Waan qoslay. Hey.
Hooyaday markaan wadnaha rido istiraahdo adiga ha kuu sheekayso, Ay iga dhurto, iga dhurto, iga dhurto, tirahdaa, "Hooyo, waan daalay, waan haraaday." Miyaadan haraadayn? Hoo, biyaha cab. Ilaa iyadu biyaha isiiso biyo ma cabiya, Faadimo, oo ilaa iyadu maaragtay ay iyadu maaragtay waxay siiso wax cuni maayo oo caruurta iyadaa haysa.
Waa yaabtay. Waay.
Alaabtii baan soo guray, alaabtii baan soo kala dhameeyey, gurigii buu tegey, wuu caddeeyey, wax kasta dhag buu ka dhigay. Hooyaday markaa celceliskay celcelinaysay waan la coloobay, Faadimo. Maalintii dambe iyadaa ka soo jeestay horta. Faadimo, waa aqal galeen oo maxaan ku dhahdaa, markay aqal galeen oo gurigii alaabtii dhinac iskaga bahalkeysteen, hoteel bay ku dhigteen, casuumadii habeenkii, arooskii, gelbiskii, wax kasta. Gurigiina intuu caddeeyey oo maxaan ku dhahdaa qurux ka dhigay ayaa maxaan ku dhahdaa ayuu alaab dhigtay, deetana wuu ku aqal gala.
Waay.
Hooyaday, Faadimo, markaan isaga arki waayey, hooyaday waan la coloobay. Waxaan ku uri, "Hooya, xaasidad baabata ninkayga iyo afaarahayga iyo reerkaygaad ka xun tahay, farxadeedaad ka xun tahay, ninkayga inaan arkaad ka xun tahay. Hooyo, waxaan kuu sheegaa, afaarahayga ka bax." Ciyaalkiiba intaan kasoo qaatay, Faadimo, baan qolkii irid banaankan sariirahooda dhigay ayaaba soo degay.
Free hooyo samurada ka dhiga. Waay.
Caleyhi salaatu wasalaam. Hooya sidii maaragtay uga soo tagay. Hooya waxay ku tiri, "Allaha hadduu alla yahay aad ummadda Nebi Maxamed ku jirto imaqa. Haddaadan imaqlayn ha isoo sheeganin, adoo waalan oo lagu xidhxidhay ayaan ku tusayaa."
Waay.
Ma waali baan ku iri, naagtu dee ninkeeda jeceshahay oo raaliyo tahay oo daacad u tahay, miyay waalan tahay? Soomaalidu waaba
Ninkii ku qaatay kumada. Waay.
Soomaalidu waaba xaasidin. Halkan aan ka booday, Faadimo, waan soo cararay, ciyaalkii baan soo kahaystay oo qolkii baan imi.
Waay.
Aroortii markay soo kackaceen bay arkeen anoo qolkii jiifa.
Waay.
Markaasuu yiri, "Miyaanan guri ku doonan?" Masaan kuri, "Xabiibi, guri waan doonanayaa, wax walba sidii aad dee jecleyd baan samaynayaa, laakiin guri intaan helayo waa inaan halkan sii deganaadaa."
Adkaatay.
Ma halkan sii deganaan?
Waay.
Haa, haye waaye, halkii deganaa.
Waay.
Markaasa intay ii timaaday ku tiraahdaa, "Naayaahee, maad xanuunsan tahay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa maaragtay aad u doonan weyday guri?"
Naagtii.
Haa, naagti waa marba ii imaanaysa.
Adkaatay.
Naagti waa marba imaanaysa, "Na miyaad xanuunsanaysaa? Na maxaad sidaa u samaynaysaa? Na maxaad saa u baalkeenaysaa?" Faadumo, hooyadaygama hadho, waa hooyo, hooyo un waa hooyo. Way ii yeedhaa, waxay ku tiraahdaa, "Kaala Jimciyo Khamiista hooyo nala joog." Ti qur-aan bay saartaa ee way maxaa hooyadii marka arkina guri baan hooyada dane ninkii wuxuu guri dade hooyada guri bay markiiba iisoo heshay.
Haye.
Gurigii markay iisoo heshay, laba qol bay iisoo heshay. Labadii qol markay iisoo heshay ee labadii qol baan soo degay ee way isoo rartay. Labadii qol baan soo degay. Hooyadii habeenii maalinkaasi ku hooyeysa, "Ilaahow gabadha, ilaahow gabadha, masayrkan madaxii buu ka galay, ilaahow maskaxdii buu ka galay, ilaahow soo hadeeye, ilaahow u boogadhay, ilaahow gabadhani way waalan rabtaa, ilaahow ha igu waalin, ilaahow ha igu waalin," bay leedahay.
Sorry walaahi hooyo macaan. Waay.
Qaadmo iyo hooyo halkaas iisu adeegtaa, waxba ii bahalkiyeysataa, kaale arag, waxba ii bahalkiyeysataa, wax walba ii qabataa. Halkaa markay maraso
Ugaas ma aarsatay weli, guys? Sheekada intan macnaa ma aarsatay? Ku soco.
Ayaa waxaa dhacday ay hooya iga dahari weyday ayuu maxaan ku dhahdaa, markaan arki waayo dhowr cisho, 7 cisho markaan Cabdiqaadir arki waayo ayaan cararaa. Markaasaan dhahdaa, haa, albaabkan ku gargaraacaa. Markaasaan iyadoo halkan taagan dhaafaa. Markaasaan dhahdaa, "Meeye Cabdiraxmaan? Mee Cabdiraxmaanow? Ma fiican tahay, Cabdiraxmaanow? Heblaaye maanta maxay tiri? Aaboobay tiri, aday ku rabtaa, inay ku aragtay rabtaa. Waa kan, waan kuu keenay gabadha yareed, waa tan, arag. Aabaheed bay jeceshahay. Maalin kasta waxay tirahdaa, 'Aabaha iige.' Maalin kasta waan kuu geynayaa. Haye dhe xabiibi." Markaas intuu saa eegay buu yidhaahdaa, "Haye way, or gurigaaga iska tag." Misale waayahay, waayahay.
Cabdiraxmaan military waa qiyaastii. Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso Oo aan xaaladuhu si toos ii jexjeexeen oo aan marnaba hagaagsanayn oo aad yaabto ayaa waxaa dhacday biilku iga goostay.
Yaa.
Biilkiiba wuu iga goostay.
Allahu akbar. Haye.
Biilkii markuu iga goostay, dukaanka wuxuu igu yidhi, dhegeyso, wax biilaan kuu hayaa ma jirto, lacagta intaa legna waa lagugu leeyahay. Marka ninkaasi wuxuu igu yidhi, wax lacagaan hayaa ma jirto, iyada isdabarisa lacagtaada ha iska sii.
Markaa qiyaastii ma eeyadooda u ekayd?
May.
Thank you, Jogo.
Cabdiqaadir.
Haye.
Walaalkay. May, umaan eekayn Cabdiqaadirow, laakiin saaxiibadii unbaan aaminsanayn dhabarkayga toogatay. Sida ay tahay waaban ogolahayba inuu iyadna qabaanay qabo, laakiin isagaa wax ka khaldan yihiin. Halkan aan ka orday Cabdiqaadirow, hooyan u tegay, waxaan kuri, hooyoy, odaygayga bilaa camal buu noqday baan u malaynayaa, biilkii muu siin waayey, gabdhihiisa yar wuu jecel yahay, biilkii wuu goostay. Hooyo, maanta ciyaalkii waxaan qado ugu kariyo ma hayo. Hooyadii bay soo siisay adeegii, waxay ku tiri, adeeg halkaa maalin walba adeega hooya ka qaada, anaa bixinaya islaanta adeega, ti hilibkii iyo ti adeega iyo khudradda way is ag fadhiyaan. Waxay ku tiri, ka qaado. Waayahay Cabdiqaadirow, maanta dambe 3 bilood markii laygu lahaa guriga kiradiisii, horta laydhkii baa layga goosta. Laydhkii markii layga goostay baanyadii u tegay, waxaan ku uri, laydhkii baa layga goostay. Markaa jaamacaddii fasax buu galay oo hooyadii reerkoodii buu aaday. Markaasaan yadii u tegay, markaasaan kuri, Cabdiraxmaan miya? Sitar Cabdiraxmaan hooyadii buu soo eegayaa. Markaasaan ku, laydhkii baa layga goostay, Cabdiraxmaan ii wac, nambarkayga igama qabanaye. Cabdiqaadir markaasay wacda, halow xabiibi, hee macaantadeydii buu halka ka leeyahay. Markaasaan kala booday.
Gabadh baa u tagtay u qabay?
Haa.
Walaa mana gaadhi ma ka dhacda?
May.
Kamid ma qaadataa?
May.
Mana Sheekh Rusheeye ma lagu geeyey?
Uh-uh.
Haye.
Markaasaan yadii la hadlayo, waxaan iila hadal baan kuri, hee macaantadeydii buu kusoo yiri. Markaasaan kala booday, haa xabiibi, dee layrkii baana laka goostay, ciyaalka gurigii waa ku madow, waxa maxaan samaynaa? Markaasuu yiri, maxaa igu soo garaacday Deeqay, maxaa naagtan igu soo garaacday? Maya xabiibi, saa ha odhanin. Na aniga xabiibi hay dhihin, soo kuma odhan, waan ku baryayaa, sidaa ha odhanin. Ciyaalkii laydhkii la-aan baa ku dhacday, kirada 3 bilood baa laygu leeyahay, anaa isdabara, maaragtay waxyaalaha kale oo dhan ciyaalka u baahan yihiin hooyaday baa isiisay, laakiin laydhkiyo maaragtay kirada iga soo bixi. Telefoonkii igu damiyey, anoo halka ka calacalay, anoo hadlaya igu tiri, naayaa waad waalan tahay. Telefoonka wuu damiyey ninku.
Haye.
Wala miyuu damiyey?
Guys, inteeba suuqa la intay aarsanayso? Anigu waxaan isleeyahay waa aarsanaysaa gabadhani. Ba ku soco.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marso iska noqday, xaaladuhu jeexjeexay, hooyadeed baan u tegey.
Yaa.
Naagtan hooyadeed baan u tegay, ninkayga iga qaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan ku uri, gabadhaada igala hadal, ninkii way igu dirtay, biilkii ha siin bay tiri, kirada ha ka bixin bay tiri, laydhkii baa layga goostay, halkaasaan ka cataabay. Naa orodoo naga tag, naa orodoo naga tag, naya nagu ka soo waalay. Naa qoftan nambarkii hooyadeed yaa hayaa? Waa duhur Cabdiqaadir, waan iska soo baxay. Intay soo eriday albaabka, markay soo eriday ayaa ninkeedii ayaa maaragtay albaabka kasoo baxay. Masaan ku adeerow, saasaa igu dhacday gabadhii, maaragtay ninkii bay igu dirtay, laydhkii baa layga goostay, biyihii ma jiraan, biyaha bilaash baaba laygu shubaa, maxaan ku dhahdaa, adeega hooyaday baa siisa, wax kastaan sheegaya Cabdiqaadir, waxaan qarinaya malaha. Adeero, laydhkii waa layga goostay, carruurtii meel madow bay ku jiraan, ilaa iyo haddeer dhowr iyo toban cisho madowgaasaan ku jirnaa, carruurta habeen oo dhan way iga sasayaan, 3 bilood baa kirada laygu leeyahay. Intuu saa eega bay igu dhegeyso, soo kor gaariga, kaala kaala adeer, soo kor gaariga. Markaasaan soo koray, gurigaygii buu ii keenay. Ninkii kirada wuu igu yiri, nambarkiisii ii sheeg. Nambarkii buu ii sheegay. Wuxuu ku yiri, kira imisaad ku leedahay intaa? Kiradii buu u diray. Wuxuu ku yiri, waxaad samaysaa bil kasta kirada intay tahay anaa anigaad iga soo maaragtay kuu soo diraya. Gurigii buu geeyey, qoladii leerhkii u tegey, leerhkii buu ii soo daayey, lacagta leerhkii iga soo bixiyey.
Qolada leerkan wuxuu ku yiri bil kasta anaa idin siinaya, ha ka goosanina. 6dii biloodba mar baa isku kiinsanaya ama 3dii biloodba mar ama bil kasta haddaad u baahantay, laakiin gabadha miskiinada leerka ha ka goosanina.
Ninkaasina waa kii qabay saaxiibadda hooyadeed?
Haa.
Hay, maasha Allah, waa nin wanaagsan. War maasha Allah, samurada ka dhiga.
Adeero, waa mahadsantahay baan ku yiri. Adeero, waad mahadsantahay. Leerkii wuu iisoo daayey maalintii oo dhan, wuu i wadwaday, leerkii wuu iisoo daayey, gurigii wuu i keenay, caruurtii buu maaragtay wuxuu soo iibiibiyey sharaabiyi, wuxuu soo iibiibiyey. Cabdiqaadir, gurigii baan iska tegayo. Waxaa dhacday lacag wuxuu iisoo diray $100. Wuxuu igu yidhi sidan haddaad ku jirto waad ku waalanaysaa, shaydaanka iska naar, isdeji, caruurtaadu hooyo caafimaad qabtay u baahan yihiin, caruurtaada u danee, waa gabdho, maaragtay hooyo la-aan ma noolaan karaan, waxani waa gabdho. Markaasaan kuri haye, maxaan sameeyaa aniga? Waxaan sameeya ma garanayo. Ninkayga waan jecelahay, waan doonayaa, afar hadduu xataa guursado anigu tashanaad baan noqonaya. Markaasuu yiri shan looma banayn, afar baa loo baneeyey. Xataa baan iskala joogaya anigu afarta xataa shanta xataa. Markaasuu yiri isdeji ee shaydaanka iska naar. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waxaad ku mashquushaan kuu sheegayaa, shaqo raad raadso. Markaasaan ku yidhi maxaa laga shaqeeyaa? Markaasuu yidhi waxaad samaysaa bakhaar, saddex bakhaar baan leeyahay oo maaragtay waaweyn. Bakhaarada aroortii haddaad timaado oo maxaan ku dhahdaa gelinka hore oo hooyo caruurta u geysato, aad gelinka hore yar hayso oo maaragtay aad yar joogto oo maaragtay waxyaalaha yarar aad soo qaqabato oo marka dadku maaragtay ay raashinka iyo waxaa qaadanayaan waxyaalaha tafaariiqda, buug iyo qalinta intaad qaado, intaasoo shay aad qorto, inta shay ee halkaa maaragtay lasoo dhigto qofku dalbado aad qorto, saliid, subag, sonkor, bur, baasto, sidaa u qorto, aad iisoo sheegto. Ha xisaabin, anigu xisaab ma garanayo. Markaasuu yidhi ha xisaabinin, ii qor bes: bur, laba bura, laba saliida, saddex taraq, laba kibriid, sidaa igu qor.
Hay, timadkaati waaba xaasidiinba kulaha. Islaanta ninka ka qaad. Guys, islaanta ninka ma ka qaadi leedeen? Hay.
Markaasaan idhi waaya.
Islaanta ninka ka qaadi leed, qosolka taabta, iimaankaad beesheen bee. Ku soco.
Markaasaan idhi waayahay, waayahay baan ku iri. Cabdiqaadirow, shaqadii baan sidii kusoo galay. Hooyan caruurta aroortii u geystaa, dadkaas iyo hadlaya mar aliya markaan qof isaad wuxuu sheeg, haa, imise burood qaatay sidaa, haa, amba ninkaygu intaas ii qaadi jiray berigii, ma garanaysaa, bakhaar hebel baan amba ka adeegan jiray, bakhaarkaasa ka jaban. Markaan obsad yar wuxuu dhahaa kaala aam qorbis mise dhaa waayahay waaya. Haddaan doon waxaan dhahdaa bakhaar hebel baa ka jaban, kan waa yar qaali. Waan sheegaa wax walba, waxba ma qariyo.
Bada ku qaada. Hay.
Dhahdaa kaalay aam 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 soo qor. Waa shaqaysanaysaa. Shaqada iyo sheekadu waa kala labo. Intaad shaqadaada ku jirto ha sheekaynin. Shaqadaad markay ku dhimaato waa sheekayn kartaa. Haye, way gormay dhammaanaysaa? Alla, miyaan aamusi karayaa walaalo, adeer, miyaan aamusi karaya? Markaasuu yidhahdaa may, shaqadaada ha ku ciyaarin, sidaad lacag u heshid, sidaad ilmahaaga wax u siisid, sidaad kirada iskaga bixisid, sidaad leydhka iskaga bixisid, sidaad maaragta noloshaada u kaabtid, sidaad ilmahaaga wuxuu jecel yahay aduu samaysa. Wallaahi waa runtaa, shib baan idhahdaa. Markaasaan Cabdiqaadir sidaa u shaqey maalin dhan bulshaan ku jira, dadkaasaan ku jira. Waxaa iga yaraaday hadalkii tirada badnaa.
Hay, nin wanaagsan marka maqlaan maasha Allah ma dhahay. War maasha Allah dhaha, ninkaas waa uu ku dejiyey, marka waad soo degaysaa xoogaa.
Haa, hooyaday baa markaa caruurtan kaga yimaaday aroortii, iyadoo qadaysiisay, iyadoo quraac siisay, iyagoo dharagsan ayaanu imaadaa, masaan soo kaxeeyaa, gurigaan keenaa. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa beelasha xidha haddaba.
Ma hadda adkaanaysaa?
Shaydaan ku yaala, beelasha xidha.
Aan kuu soo jeestay, sug, adkaatay bas, samuurada ka dhiga. Waxaa kana idiin sheegaya insha Allah markaa soo socota.
Hadday adkaanaysa Laakiin waxaan ka dhigayaa, Cabdiqaadir, oo part two baan ka dhigayaa qaybta adag, sababta waan tukanaya.
Kada, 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 kada.
Salaadii baa ii taagan.
Yaa.
Salaadii baa ii taagan, waan tukanaya, maqrib baan tukanayaa.
Allahu akbar.
Adkaata, laakiin waa part two.
Salaada u taagan, salaada hadduu taagan tahay waxba kama qaban karna dee. Salaadii way soo durugtay, weli waqti badan ay dhaaftay waa malaynayaa.
Way dhaaftay, haa, xoogay bay soo dhaaftay.
Okay, waa caadi.
Waad
Ku soco, Shakiir awe sida inta soo tukanayso saa marka dhamaystay ku daba xigsiinaya.
Ugaas haa.
Saacadii barkaaga ku soco.
Waan gartay. Aad baan idin salaamaya asxaabta sharafta leh. Raalliga ahaada, waxoogaa shaahan cabo, shaaha markaan cabo codka iga yar ballaadha. Ilaahay amarka wataan garan waaye, talo miyaan qayalay garan mayne. Cabdiqaadirow, waxaan imid anoo gabadh weyna oo maaragtay dee xilligii dumarka ugu aqliga badnaayeen, maasha Allah tabaarakallah, aqli ilaahay dee aqlina ilaahay i siiyey. Waxaa la yidhi qofku markuu gaaban yahay wax ka aqli badan, aqligii baa ku fadhiistay mogta. Qofku markuu gaaban yahay aqligu jirkoo dhan buu gaadhsan yahay, laakiin qofku markuu dheer yahay aqligaa ku baaha, ma mar garbaha ma dhaafo, ma fahanti? Fariid dadka.